Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabina u qabatay 51 arday oo kala bartay caafimaadka iyo ICT da, kuwaasoo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hurre, academy deanka Axmed Nuur Warsame iyo qaar ka mida maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waa gudateen waajibkiinnii, waa ka soo baxdeen, waanan ogahay oo way caddahay in aad guul muxuu ahaa keenteen.
Waxaa jaamacadda Sanaag ka qalin jabinaya dufcaddii toddobaad oo ka kala bixi doona laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda IT-ga.
Tirada inoo qalin jabinaysa maanta waa 51 arday. Runtii ardaydaasi waxay soo mareen dadaal aad u dheer oo wakhti badan ayay geliyeen inay maanta soo gaadhaan guushii ugu weyneyd.
Ardayda aan halkaa soo taagnay ama aanu maanta qalinjabintaa keennay waa arday sida hore loo ku yaqaanay aada qualitygooda iyo tayadooda loo soo hubiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda, waalidiin, arday, madax dhaqameed, isuduwayaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay dhammaan ardaydan ku hadlayo afkooda, kolley ardaydu maanta farxadoodu lama qiyaasi karo. Waa dadaal dheer ay soo galeen oo ay usoo samreen oo waddo dheer usoo mareen, hadday tahay mid maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid waqtiba.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Yahay quality ee aanu ahayn quantity, maxaa yeelay quality is better than quality, tayada ayaa ka wanaagsan tirada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aynu qaban karna waynu qabanaynaa.
Shaqaaliintu maaha dalka gudihiisa oo keliya. Maanta job opportunitiesku adduunka waxay ku soo baxaan websiteyaday ku soo baxaan, caalamku halkaasuu ka apply garayaa. Ilaahay idankii idinkuna waxaa gaadhi doontaan idayna halkaa ka apply garaysaan.
Jaamacadda gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muruud iyo badhasaabka xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Ardadaa soo baxday ee maanta qalin jebisay waxaan leenahay Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan idiin sheegayaa ardayda qalin jabinaysa, mabruuq baan leeyahay labada kuliyadood ee caafimaadka iyo ICT da.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda jaamacadda Sanaag ka baxda inay mudnaanta koowaad yeelan doonto. Anigu shaqo qaran idinku koobi maayo. Waxaana rajaynaynaa aniga barasaabka cusub inaan shaqaale Hargeysa laga soo qoro gobolka oo hay-adi tuurta ku sidato inaanu iman oo ka shaqogelin oo laga qaato jaamacadda Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.